Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si weyn isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayna socod luga ku soo mareen jidadka iyo shawaariicda waaweyn ee magaalada Caynaba. Ugu dambeyntii waxay isugu soo biyo shubteen khayriyada magaalada Caynaba, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee heer gobol iyo heer qaran iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Cadowgu waa Muuse Biixi. Waxaanu leenahay, warsaw codka bixin mayno? Warsaw labada codba Waddani siin mayno? Waar maxaynu ina haysta ee ina xiijinaya? Waxa ina hayaa waxa weeye cadowgaa ina daashaday ee dalkii badh soo gudaha soo geliyey, ee raggeennu u xidhan yahay, ee raggeennu ku idlaaday, ee maantana doonaya inuu halkii ka bilaabo cadaawad iyo iskudir iyo dil uu ka bilaabo uu doonayo. Waar ma iska dhicinnaa? Waar waxaanu leenahay, waxaa inoo ballana, rag iyo dumar, waxaa inoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno.
Idinka idin ballamin maayo. Intiinna soo baxday ee mujaahidiinta ah ee halkaa maanta joogta ballamin maayo. Ilaah baa ballamiyey, Ilaah baa idin ballamiyey. Wax walba waa garanaysaan. Waxaannu la dardaarmaynaa kuwa Kulmiye la socda. Waxaannu leenahay, dadkiinna raaca oo codka meel wada mariya oo Kulmiye ha u codaynina, ha u codaynina. Hal cod iyo Kulmiye ay naga helin hal cod.
Ay sidaa u soo camiraan iyagoo daacada oo isbeddel doonaya. Soo isbeddel dooni mayno? Sow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dooran mayno? Sow xisbiga Waddani dooran mayno? Welilaahi alxamdu, Ilaahow noo dhabee. Daacad baynu ka nahay, daacad baa ka tihiin, Ilaahayna waynoo dhabaynay, waynoo dhab buu inooga dhigayaa. Waxaan leeyahay odaygii Muuse Biixi waynu beddelaynaa. Isagana waxaynu leenahay, cimri tegaaya ceeb laguma sagootiyo. Cimri tegaaya Muusow, inadeer, ceeb laguma sagootiyo. Cimri tegaaya, hadaladan aad ka leedahay soo baxyadii ugu dhow ugu dambeeyey aad iyo aad bay deelqaaf kugu tahay.
Aysan jirin. Xagga dhaqaalaha dalkii waa uu burburay, saad la socotaan. Xagga nabadgelyada waxba kama jiraan. Markaynu soo noqonno xagga difaaca, maanta waxayna ilaalinayo halkaa gaaf wareegaya SSB, waa ciidamadii maleeshiyada ee reeruhu ay samaysteen. Taa waxaad ka garanaysaa, markay dawladu fashilmayso meel ma wada galaan ciidan maleeshiya ciidanka qaranka. Dowladaha fashilmay ee fawdadu ay anarkigu ay ka jiraan ayaa adduunyada lagu arkaa inay maleeshiyo gaaf wareegto. Maleeshiyaadka aynu haysanayna difaacaya dan baynu ku kaliftay. Marka xukuumaddii aynu talada ku wareejinnay ee la rabay dalka Somaliland inay difaacdo ama qayb ka mida haddii khilaaf soo galay ay wadahadal ku dhammayso, wadahadalka haddii la dilina ay cudud ku dhammayso, wadahadal iyo sulux iyo difaac iyo xoog iyo quwad midna lama iman. Sidaa darteed xukuumad talada dalka lagu aamini karo ma aha.
Waxaa muujiseen taageero mug iyo miisaan leh oo qalbigayaga soo jiidatay. Taageeradeenna maalinta codkana sidaasaynu u muujinannaa. Kaadhkii baynu soo dhowaysanaynaa. Waxaynu ku ballanqaadannaa inaynu 13-ka Noofembar Muuse Biixi Cabdi aynu beddelno oo aynu farteenna ku beddelno, farteenna aynu ku beddelno. Annagu haddaannu nahay madaxda xisbiga Waddani, Caynaba, gobolka Saraar qalbiguu nagaga yaallaa. Waxaa noo diyaara waxqabad, inaannu wax u qabanno, inaannu ee ka dhigno xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo fadhiya iyo kuwa maqanba. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanno qaaliya. Annaga iyo xildhibaannadu waxaannu la diyaarnahay ee idiin ansixinno, ee inaannu idiin ansixinno. Waxa kaloo la diyaarnahay inaannu haddaannu nahay xisbiga Waddani 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya inaannu arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, shaqa abuur, garoommada la dayacay ee bilaa roogga ee inta wax laga dhisay laga tegey ee qoriga iyo.
Buurta iyo quruuruxu yaalliin ee Muuse Biixi samantiinkii ballan qaaday ee aanu waxba ka qaban, inaannu roog idinka dhig dhallinyaroy, inaannu idinka dhigno roogga cagaaran oo ku cayaartaan habeen iyo maalinba, oo laydhna idinka samayno. Taana waa idiin ballan qaadannaa.
Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Caynaba.